Waxaan u malaynayaa maanta sida uu u baahsan yahay jiradaan u baahsan tahay iyo markii hore inay ay maanta dhibaatadeedii iyo jiradii ay ka badan tahay markii hore. Dad badan maantada tan haddaan aan inla hadlahayo waxaan arkay laba qof oo suspect ah. Waxaan u leeyahay suspect waayo diagnosigii ugu dambeeyey ma aanan suubinin oo testigii ma qabna, laakiin waxaa hubaala in ay labada qof oo aan arkay midkood inuu qabo waa hubaal. Marka jiradan waxaa loo baahan yahay maanta inaynu iskaashanno in wadajir wax looga qabto kulligeen oo dhan. Warshad baanu suubinay, warshadaasi way shaqayn jirnay. Sida wax kasta oo Soomaaliya ka jira dhaca, goortii wax yarkaa ay kaa istaagaan wax kasta waa istaaghayaan. Sidii lagu xaliyana waxay qaadanaysaa waqti dheer iyo kharaj badan. Marka waxaan doonaynaa waa laga maarmaan maanta inaanu kicino. Hadda annagu injineerkii waanu u diray, waanu keennay, laakiin waxyaalo badan oo kale injineerkaas banaankaa laga keenay, Hindiya laga keenay. Wuxuu ahaana nin ku shaqayn jiray qalabkan ku shaqayn jiray, yaqaanana xaggana ku shaqayn jiray Hindiya. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu kicinno, inaynu wada kicinno iswad annagoo isla jira, markii annagoo keligaya ma qaban karno. Waxaa loo baahan yahay haamihii oxygenka lagu shubi lahaa, kuwa badan baa loo baahan yahay. Valvulayaalka lagu xiro Soomaalidu goortii aanu u dhiibno ama aan siino ma dhowraan, ma xanaaneeyaan sida loo baahan yahay in loo xanaaneeyo. Mana wax yar baa ku filan inay oxygenku ka baxo haddii aan si fiican ayan u xirayn. Marka waxyaalo badan oo ku xirxiran baa jira xataa qalabkaas. Marka waxaan doonaynaa kulligeen oo dhan waa sida keliya aynu wax ku qabsan karno, aynu yani aynu wax isku tari karno. Waxa weeye annagoo geedaas kicina iyo qalabkeeda loo baahan yahay inaanu wada keenno. Annagu keliga ma keeni karno. Waxaan hadda ku dadaalay inaan kicinteeduna wax badan, lacag badan bay u baahan tahay, laakiin hadda ilaa hadda waxaan u malaynaya inaanu dadaalkayagu uu noo ogolaaday inaan injineerka iyo qalabka waxyaalaha qaarkood ka jajaban inaanu helno, laakiin wax badan oo kalea loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadateen walaalayaal, waayo waa sida keliya oo jiradan aanu iskaga caabin karno oo iskaga celin karno annagoo Ilaahay la taashanayna.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan xanuunkan kugula tacaali jirnay waxay ahaayeen runtii oksijiinkii oo dalkii oo dhan hadda gabaabsi ah, aad iyo aad gabaabsi u ah. Bukaankii xanuunkaas la soo dhacay la liitay, waxyaabahan kula tacaali jirnay oo Alla ku badbaadin jiray 80% runtii oksijiinkay ahayd. Daawooyinkan kale iska kaalmaatiga ah waxaa ka muhiimsanaa oksijiinka. Qofka bal inta xanuunku jirku la dagaalamayo wixii saacidi jiray oo gaarsiin jiray mataqaana haddaa la ku ron yahay xafaarowga wuxuu ahaa oksijiinkii. Isagiina dalka aad buu ugu liitaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa hadda ka hor in shirkad oksijiinka samaysa Puntland oo dhanna gaarsiin jidhay ay Kaalkacyo ka howlgeli jidhay, laakiin nasiib daro waxyaabo iska technical ah in ay hadda la fadhido. Marka iyadana waxaan ku baraarujinaynaa dadka muxsiniinta ah, dadka cuqaasha ah, ganacsatadii, waxgaradkii in laga qayb qaato bahashii si loo kicin lahaa. Koley waxay la tahay waxaa nooga fudud mid cusub oo hadda inaan yagleelno midii horey u shaqaynaysay, bal waxaa yarkaayoo ka dhiman in lagu kaabo, iyadiina ay hawl gasho. Aad baa loogu nastay waagii ay shaqaynaysay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan mataqaanaa ugu nasanay. Marka bahashii in laga qayb qaato kicinteedii, haddii la kureeyo socodsiinteedii inay sii socoto mar dambe naga fariisan, aad bay hawshaasna mataqaanaa muhiim u tahay. Aan idinkugu baraarujinaynaa hawshaas inaan loo dayma la'aanin oo bal meeshii wax layska yiraahdaa maxaa ka dhiman shirkadii, socodsiinteedii maxay u baahan tahay. Khayr badan baan idiin rajeynaynaa. Ilaahay wixii cudur ah naga difaaco.